2 sano iyo 10 maalmood kadib, dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayaa lugta la soo gashay gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waddadan oo ay maalgelinayso dowladda Qatar islamarkaana ay dhisayaan injineero Turki ah ayaa waxaa 18-kii bishii Febraayo 2019 dhagax dhigay ra-iisul wasaarihii xilligaas ee dalka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada iyo qaar ka mid ah injineerada dhisaya waddadan ayaa maanta kormeero ku tegay xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha degmada Afgooye iyo qaar ka mid ah injineerada waddada dhisaya ayaa maanta waxay indheindheen ay ku tageen waddada isku xirta isgooska Qaadka iyo sidoo kale dugsiga sare ee degmada Afgooye. Waxaana guddoomiyaha uu sheegay in dhowaan la filayo in waddadaas dib u dhis lagu sameeyo. Shacabka degmada ayuu sidoo kale ka dalbaday in ay la shaqeeyaan ciidamada booliiska ee sugaya amniga shaqaalaha dhisaya waddadan.
Waxaan hambali iyo bogaadin ugu darayaa dowladda walaalaheenna ah ee Qatar iyo dowladda Turkiga oo iskaashanayo inay laamigan ka qayb qaateen, iyo injineera Soomaali iyo injineera Turki ah oo u dhabar adeegay dhibaatadii faraha badneed ee deegaanka ka dhacday ee marar badana lagu qarxiyey. Hadda waddadii gabagabay taagan tahay. Insha Allah waxaan jecelnahay waddada hadday dhammaato inuu Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen inuu waddada noo furo, uuna soo gaaro, madaxweynaha uu soo booqdaan ka codsanaynaa insha Allah. Dhammaan golaha wasiirada, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan ugu hambalyaynaynaa shaqada sida sarxadda leh oo fiican ee ugu socoto degmada Afgooye. Haddana waa sii dhaqaaqi rabtaa shaqada, waxay kusii socotaa goobihii ugu dambeeyey ee degmada inay hore u gasho. Meelo badan oo degmada ka mid ah sida waddada Xaawataaka oo kale oo aad dhib u qabtay ayaan saaki booqasho ku tagnay iyadana. Waddadaas Xaawataakana insha Allah hadduu Ilaa yiraahdo saacadaha iyo maalmaha soo socdo gudahooda shaqa muuqataa iyadan laga qaban doonaa. Ilaa iyo Ceelyarow inaan samaynaa isku dayaynaa ilaa suuqa insha Allah. Waana ku guda jirnaa, saakiyaanna bilownay inaan kormeer kusoo samayno shaqooyinkaas meesha ka socda inay bilowdaan. Saakiyaan soo furnay, insha Allah goordhowna shaqadaas waa bilaaban doontaa.
Haddii xarigga laga jaro waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye ayay noqon doontaa in salaada maqrib lagu soo tukado Muqdisho, deedna loo soo caweys tago beeraha quruxda badan ee degmada Afgooye. Ibraahim Maxamed Mayow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.